Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona siyaasi ku teliyey in Villa Soomaaliya laga soo saaro madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qarax ismiidaamin ah islamarkaana geystay khasaare kala duwan waxa uu ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah oo qaraxaasi kasoo baxaya ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu qorshe halis ah u degay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo weli aan wax heshiisa laga gaarin midmadowga siyaasadeed ee labadooda u dhexeeyey. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle sidoo kale waan eegi doonaa. Maxay tahay sababta Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay isugu dhejinayaan in nabad sugidda Soomaaliya loo magacaabo shakhsi cusub? Arrinta ka dambeysa ayaan eegi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Iyo haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kule mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, waxaa weli isa soo taraya baaqyada isdabajoogga ah ee loo dirayo madaxda ugu sarreysa dalka, kuwa oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey uu dhexeeyey khilaaf aada u xoogan, islamarkaana loo taag waayey in xal waaro laga gaaro. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ahaayeen shakhsiyaadka aadka isugu howlay in murankaas u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreysa Soomaaliya marka heshiis la kala dhex dhigo. Sidoo kale waxaa isi soo taraya siyaasiyiinta ku talinaya in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mar qura laga wada saaro Villa Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Wadajir, Axmed Xuseen Cadow Axmed Daaci, sidoo kalena ka mid ah senataradii dhowaan ka qayb gashay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar balse looga guuleystay, ayaana waxa uu ka hadlay xiisadda ka taagan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Axmed Daaci oo waraysi gaar ah bixiyey ayaa waxa uu shaaca kaga qaaday khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu saameyn ku yeeshay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Siyaasiga caanka ah ee Axmed Daaci oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu xusay haddii ay sidan markaa wax kusii socoto xaaladda dalku inay markaa ka dhalan karto gacanka hadal, islamarkaana ay tahay hadda markaa in laga hortago. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ayaa waxa ugu baaqay beesha caalamka in Farmaajo ay ka saaraan Villa Soomaaliya, islamarkaana ay dejiso Xalane si markaa loo qaboojiyo xiisadda soo kala dhex gashay isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyntii waxa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu go-aan ka qaato islamarkaana uu ka shaqeeyo dhammaystirka doorashooyinka hadda markaa bilaawa ka gudaha waddanka Soomaaliya. Hadalka Axmed Xuseen Cadow Axmed Daaci ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho laga dareemayay xiisad colaadeed oo u dhexeysa madaxda ugu sarreysa dalka, waxaana sidoo kale guud ahaan Soomaaliya hadda ka socda khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Maalmihii lasoo dhaafay guud ahaan Soomaaliya waxaa aada looga hadlayey xiisadda kasoo dhex cusboonaatay Villa Soomaaliya ee u dhexeysa labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka, waxaana sidoo kale khilaafkooda uu yimid kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aad kaga soo horjeestay xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo loo haysto eedeymo kala duwan oo la xiriira taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale gabadhii yareed ee ka tirsaneyd hay-addaas ee nabad sugiddu ay sheegtay inay dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa islamarkaana loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxa oo ah mid xoogan ayaa waxa uu si gaar ah loola bartilmaameedsaday bar kontarool oo laga galo dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo iyadu markaa ku taala meel aan aad kaga fogeyn goobta qaraxu uu ka dhacay. Warar ayaa waxay sheegayaan in qaraxu uu geystay khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo iyagu soo kala gaaray dad shacab ah iyo sidoo kale asgar iyagu ku sugnaa goobta qaraxu uu ka dhacay. Sidoo kale qaraxa ayaa waxa uu burburiyey gaadiid u badan kuwa raaxada, mootooyinka nooca Soomaalida u taqaano bajaajta, oo xilligaas iyagu marayay isgoyska Ceelgaabta oo ah meesha qaraxu ka dhacay. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahin horudhaca ka bixiyey qaraxaas ayaa waxa uu xaqiijiyey in qaraxa loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, waxauna sidoo kale intaas uu ku daray in hadda ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan inuu qaraxaas geystay khasaare kala duwan. Dhinaca kale, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, waxaana qoraal kooban oo ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab islamarkaana lagu daabacay.
Baraha internetka ay ku leeyihiin waxay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaas, iyagoo sidoo kale sheegay in goobta markii qarax uu ka dhacay ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacayay qaraxyo isdaba joog ah oo inta badan mas-uuliyaddooda ay sheeganayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Qaraxaas ayaana waxa uu noqonayaa kii labaad oo 24kii saac ee lasoo dhaafay caasimadda Muqdisho ka dhacay, maadaama qarax ismiidaamin ah sidoo kale shalay uu ka dhacay meel aan sidaa kaga fogeyn xarunta Villa Baydhabo ee Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho amnigeeda ayaa waxa uu ahaa mid aada usii xumaanaya, iyadoo sidoo kale weli ay soo tarayaan falalka amniga lidiga ku ah ee ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxyada iyo weerarada kale ee ka dhaca gudaha Muqdisho, kuwa oo inta badan markaa waxyeelooyin kasoo gaarto asgar iyo sidoo kale dad kale oo shacab ah aan waxba aan galabsan. Dhinaca kale, khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faraha ka baxay, islamarkaana waxaa isagu uu gaaray meel aan markaa horey loo filayn, iyadoo sidoo kale hadda hakad uu ku yimid waanwaantii socotay. Fashilka waxa uu ahaa midkii ugu horreeyey, islamarkaana uu kasoo shaqeeyey xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida xoguhu ay sheegayaan, iyadoo sidoo kale ujeedku uu yahay in wakhtiga markaa laga lumiyo doorashada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble mas-uulka uu ka yahay. Waxaa sidoo kale kooxda Farmaajo habeen iyo maalin iyagoo ay maleegayaan in aan wax heshiis ah markaa la gaarin, waxaana sidoo kale taasi caddayn u ah in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday tanaasulaad inuu sameeyo, iyadoo sidoo kale uu keensaday shuruudo culus oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu cuntumi waayey, islamarkaana caqligu uu diidayo. Waxa uu dalbaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ra-iisul wasaaruhu uu ka noqdo magacaabista taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Bashiir Goobe, iyo sidoo kale wasiirka amniga xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo in kiiska Ikraan Tahliil Faarax lagu dhammeeyo markaa xeer jajab oo Soomaalidu ay aada ugu dhaqanto. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddo ka howlanaa sidii loo xalin lahaa khilaafka labada dhinac, isagoo kaashanaya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa gacanta ka taagay dhexdhexaadintii kadib markii uu dhinac walba ku adkaystay mowqifkiisa, islamarkaana uu waayey qof markaa tanaasulaad samaysa. Shirqoolka Farmaajo ayaa ah in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu fashiliyo doorashada iyo sidoo kale kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taas oo sidoo kale dhaawacaysa sumcadda iyo sidoo kale taageerada uu ka haystay shacabka Soomaaliyeed ee ku aadanayd ka shaqaynta sidii dalka looga bixin lahaa si nabdoonna xaaladda kala guurka Soomaaliya looga saari lahaa. Farmaajo ayaa waxa uu aaminsan yahay in uu weli yahay madaxweynaha dalka oo talada isagu marka ay ka go'do, waxauna sidoo kale ku dagaalamayaa in awoodda gacantiisa ay ka baxdo, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kaga adkaado dagaalka siyaasadeed. Farmaajo ayaana sidoo kale waxa uusan dooneynin in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ka baxdo gacantiisa, maadaama ay tahay meesha ay taallo xogtiisa iyo sidoo kale xogaha kale ee saraakiisha ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana lagu tuumayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Mar haddii heshiis la gaari waayey oo rajadii waanwaanta ay noqotay markaa haal bacaad lagu lisay, waxaa sidoo kale la filayaa in Farmaajo uu markaa isagu uu soo magacaabo taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa iyagu ay kusoo waramayaan in halkaas hadda ay ka taagan tahay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hage Yuusuf Dabageed, kaas oo ka dhashay kuraasta taalla deegaanada maamulka Hirshabeelle. Muranka oo haatan mid ah cirkiis kusii shareeraya ayaa waxa uu ka dhashay laba kursi oo ka tirsan doorashada aqalka sirtaas oo isku qabteen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Yuusuf Dabageed. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in si isfaham ah marka uu kusoo dhammaaday kulan ay yeesheen labada mas-uul oo looga hadlay xalinta khilaafaadka dhexdooda u dhexeeya. Ila wareedo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale Yuusuf Dabageed ay kala wataan laba musharax oo ku kala tartamaya kursiga beesha Xawaadle, waxauna sidoo kale mid kasta uu doonaya inuu meesha ka saaro musharaxiisa, taas oo iyadu markaa dhalisay khilaafka haatan hareeyey doorashada aqalka sare oo hakad gashay sababo la xiriira xiisadda markaa soo korortay. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xalinta khilaafkaas ay ku baxeen guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, islamarkaana hadda ay wadaan waanwaan ku aadan in labadaasi mas-uul heshiis rasmi ah la dhex dhigo. Khilaafkan ayaa waxa uu kasii daray kadib markii musharaxiinta cabasho badan ay ka keeneen habmaamulka loo wajahayo kuraasta ay damacsan yihiin in markaa ay ku tartamaan. Doorashada Hirshabeelle ayaa si habsami leh markaa ku bilaabatay, iyadoo sidoo kale si furan loogu tartamay lix kursi oo doorashadoodu lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Kuraasta kale ee harsan ayaa hadda waxaa isku haya madaxda ugu sarreysa maamulkaas, iyadoo sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan in labada mas-uul ilaa iyo hadda aysan wax heshiisa ka gaarin muranka dabada dheeraaday ee u dhexeeya dhexdooda. Sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen oo doorashadan markaa ka dhigay mid daafuran ayaana waxa uusan doorashada ka dhigin mid kursi cid shakhsi gooniya loo xiro. Yuusuf Dabageed ayaana waxa uu doonayaa in musharaxa isaga uu wato kursigaasi loo xiro. Ugu dambeyntii, hay-adda nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya waxay tan iyo dowladdii kacaanka ay ahayd hay-ad aanu sharci qaban oo nidaamka markaasi jooga markaa loo adeegsado si xukunka ugu adkaysto ama markaa looga soo horjeesto. NISA ayaa waxay ku guuldaraysatay in sharcigeeda dib loo habeeyo, islamarkaana laga dhigo hay-ad la saanqaadi karta nidaamka federaalka ee dalku markaa u qaatay, waxaana mar kasta markaa gacanteeda ay ku jirtay madaxweynaha xilligaasi jooga, iyadoo sidoo kale tuhno badan markaa ay hareeyeen shaqadooda. Markii talada dalka uu qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya u adeegtay Madaxweyne Farmaajo si shakhsi ahaan, waxaana sidoo kale guud ahaan uu la wareegay Agoosto sanadkii 2018-kii markii agaasimu ka dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana tan iyo markaas lagu maamulayay iyadoo aanan lahaynin agaasime ku-xigeen ahi. Waxaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay faraha la gashay arrimo siyaasadeed, waxaana sidoo kale loo adeegsaday weeraro lagu qaaday siyaasiyiin, maamulo gobollo, iyo sidoo kale waxaa iyadoo ay faraha la gashay arrimo doorasho, kiisas waaweyn oo markaa iyadu dalka gudihiisa markaa ka dhacay. Iyadoo xilligan xaaladdu dalka uu kala guur ku jiro, islamarkaana lagu guda jiro doorasho cagajiid ku socota, ayaa waxaa sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ku lug leedahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo iyadu markaas ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda, waxaana sidoo kale arrintaas darteed khilaaf culus ay soo kala dhex dhigtay madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa intii uu xilka ka hayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa loo jeedinayey eedeymo kala duwan oo markaa la xiriira ku-tumasho sharciga ahi. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale waxaa loo arkaa labada shaqsi ee hadda caqabada ku ah siyaasadda guud ee Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, waana ku mahadsan tahay daawashadaada.